Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii kulankii aanu maanta isugu nimid guddida heer qarane taakulaynta abaaraha iyo guddida heer gobol, weliba gobolka Awdal, nuxurkii iyo qodobadii ka soo baxay waxaa inoo sheegay xogayaha guddiga abaaraha heer qaran, Sharmaarke. Waxaa runtii ay tahay un waa sii naaxnaaxin waxaanu ku darnaa. Walaalayaal, xaaladda dalku aad bay u culustay imaka, abaartii way baahday gobolladaa, weliba imaka Awdal marka laga tago meelaha kuleylku sii fuulayo, weliba xeebahooda ayay ku jiraan. Biyo la-aantii barigii aad bay uga bilaabantay. Biyo la-aantii waxaad mooddaa raanshi la-aantii iyaduna inay aada usoo kordhayso. Guddida runtii, hadday tahay guddiyada heer gobol iyo heer qaranba, dadaal bay sameeyeen. Guddidan aan anigu ka tirsanahay gobollada dalka oo dhan iminka waa gaadhnay. Waxaanu ka soo bilownay Sanaag Bari, Sanaag Galbeedna hadday ka socotaa. Waxaanu gaadhnay oo ku xigay Salal ayaa ku xigtay, waxaa ku xigay gobolka Awdal, waxaa ku xigay Saaxil, waxaa ku xigay Maroodijeex, waxaa ku xigay Togdheer, waxaa ku xigay Sool baa ku xigtay, oo ay hadda Sanaag Galbeed wada socdaan. Iyada oo dadaal badan uu socdo iyo raashin badan oo la gaadhsiiyey, oo midi yahay raashinkii aynu ganacsatadeenna iyo dowladdeenna ka qaadnay, qaar yihiin kuwii hay-adaha islaamiga inoo keenan iyo Carabtu sida Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo raashin badan aynu qaybinay, haddana waxay markaynu abaaraha jiro eegno wax allo waxay ka tahay ma jirto. Sidaas darteed abaartiina Ilaahay haynaga soo jebiyo, roob raxmad qabana Allah hainoo keeno, laakiinse arrinku wuu kasii cuslaanaya. Waxaa loo baahan yahay dadku inay jeebkooda furaan. Waxaa loo baahan yahay dadku maanta walaalkoodaa jilicsan in ay saacidaan. Shilinkaad maanta soo saartaa maalin uu kaaga khayr badan yahay ayaad heli doontaa, adduunyadana waad ku heli doontaa waxa aada bixisay. Haddii maanta caruurteenni dadka magaalooyinka joogow ay raaxaysanayaan, dumarkeennina ay raaxo ku jiraan, waxaa jiro hooyo iyo caruur aan qadayn oo aan cashayn oo kaba aan haysan, sidaan kuwaan kusoo aragnay imanka jiida log haya, kaba ma hayaan, waxay cunaanna ma hayaan. 2 cisho maanaan cunin wax, 3 cisho wax maanaan cunin, xalay wax maanaan cunin. Baahida jirtaa taa weeye. Maaha arrin aanu ku kaftamayno, maaha arrin dadka aanu isna lacagta ha kusoo warin, waa arrin aanu soo aragnay oo aanu soo taabanay. Maanta waxaa loo baahan yahay in laysu naxariisto. Muslimiintu meel walay joogaan waxa aan u gudbinaynaa: kow, inay Ilaahay baryaan, Ilaahay baa baahidan qaadi karee. Laba, maanta in jeebka la furo, qof walibana wuxuu kari karo uu bixiyo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.